Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal galabta ka dhacay deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi oo la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya. Mas-uuliyiinta deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markaasi dagaalkaasi uu sababay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Gudoomiyaha deegaanka Shalaambood oo la hadlay idaacadda Kulmiye islamarkaana ka warbixiyey dagaalka halkaasi ka dhacay khasaarihiisa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada gudoomiyaha degmada Marka iyo sidoo kale taliyaha deegaanka Shalaambood oo halkaasi shir ugu socda ay soo weerareen ciidamo iskugu jira kuwo nabad sugid ah iyo sidoo kale kuwo maleeshiyaada, halkaasina uu ka dhashay khasaare gaaraya ilaa 5 askari iyo sidoo kale dhaawac intaasi ka badan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in xaaladda haatan ay tahay mid degan.
Iyagu maanta Ceel Jaalle taliyaha daraawiishta ciidanka Shalaambood degan iyo taliyaha ammaanduulaha ururka 25aad, ururka 26aad oo meeshaan joogaya waxay aadeen, waxay kula ballansanaayeen gudoomiyaha degmada.
Haye.
Siday noo sheegeen, markii meesha isugu tageen ay gudoomiyihii degmada la kulmeen oy shir galeen, intay shirayeena xabadu kusoo bilaabata.
Haye, xabad maxay ahayd marka?
Xabadun dadkii meesha, waxaan isleeyahay siday hadda sheegayaan ama hadda wararku u badan yihiin, xabadaas waxaa soo bilaabay dadkii awal meesha deganaay, ama nabad sugid ha sheegteen ama maliisiya ha ahaadeen, waxay ahaayeen ma aqaane. Ceel Jaalle ciidankii joogay un kolley qayb kamid a ayay waxay noo sheegeen inay xabad soo bilaabeen, in dadkii meesha joogay oo guddoomiyihii iyo saraakiishii meesha ku shiraayay istaafiyadoodii in qaarna dhinteen, qaarna dhaawacmeen. Hadee sidaasay ahaayeen. Waa xabadda bilaabo meesha yimid, anugu nuucay ahaayeen ma aqaan, laakiin 90% waxay u badantahay ciidankii awal meesha hore usii deganaa inay ahaayeen.
Dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay nooma sheegi kartaa?
Khasaaraha meeshaas ka dhashay, dhimashadu waxaa la ii sheegay inay ilaa 5 gaare. Kulley horta 3 waan hubaaho militariga iyo booliska, nimanka saraakiisha istaafiyadoodii ka dhinteen. Dhaawac iska fudud oo adiga laba waa la ii sheegay oo militariga iyo booliska saraakiisha la socday ah. Dhinaca kale waxaa la ii sheegay 2 nin oo dhimashaa iyo nin dhaawaca ama 2 dhaawac waa la ii sheegay. Anigu hadda dadkaas dhintay nooca ay yihiin oo kale ma garanayo, laakiin kulley sidaas khasaaruhu sidaasaa la iigu sheegay. Dad shacab oo hadda wax gaarayna weli ma aana maq.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.